Wararka ugu dambeeya ee dhinaca dagaalada iyaguna waxay sheegayaan in diyaarado kasoo gudbay xadka wadankaasi Urdun, sida ay sheegaysa kooxda Israa'iil militariga u qaabilsan, gaar ahaan qeybta ka hortaga, ay soo gaadheen. Waxay sheegeen in aysan, inkastoo aysan si dhaba aysan u soo gaadhin dhulka Israa'iil, aysan ku dhicin, laakiin intii ay ku sugnaayeen hawada wadankaasi Urdun oo ay usoo jahaysteen dhinacan in la joojiyey, laguna duqeeyey oo lagu qabtay gantaalo aad iyo aad u xoogan.
Kulan xiise leh, daawadayaal. Xiisadda ka dhex xaloosan Maraykanka iyo Iiraan ayaa gashay wejiyo cusub, iyadoo kulankii dhex maray Netanyahu iyo Trump uu noqday mid sii hurinaya colaadda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo bandhigay qorshe cusub oo lagu beegsanayo xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ayaa weli sii wada weerarada markaasi ay ku beegsanayso maraakiibta Boqortooyada Sacuudiga. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xiisadaas ayaad maqli doontaan. Safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Faransiiskuna wuxuu ka xanaajiyey dowladda Maraykanka. Xogo ku saabsan ayaa iyana maqli doontaan. Ruushkuna wuxuu duqeymo ba'an ku qaaday dekadihii muhiimka ahaa ee hubka loo soo marin jiray dowladda Ukraine. Balse marka hore, Xaashi.
Xasan Yaasin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in ay jiraan wadahadallo wax ku oola kuwaasoo u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay in wadahadalladu ay yihiin kuwo guuleysanaya, islamarkaana ay u muuqdaan in ilaa iyo hadeerto laga sameynayo horumaro waaweyn iyo yididoolooyin ku aadan inay noqon karto dhammaadka iyo weliba soo afgoynta wuxuu ugu yeedhay colaadda aad iyo aadka foosha xun. Iyadoo ay taasi jirto ayaa wararka ay soo taraya ay sheegayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dareemayo cadaadis aada u xoogan oo gudaha Maraykanka iyo siyaasiyiinta tunweynta ah ee kala duwan, kuwaas oo ku cadaadinaya madaxweyne Trump in uu joojiyo waxa ay ugu yeedheen dagaal hubanti la'aana oo keenay waxa ay ku tilmaameen sidoo kalena hantahadhubla iyo qorshe xumo aada u foolxun, kadib markii sidoo kalena la ogaaday in dhugasho la'aan aada u xoogan madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay ka sameeyeen hanaanka dhinaca kaydka rasaasta, saanada iyo sidoo kale hubka la isticmaalay. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in waxyaalaha ugu waaweyn ee riixay in wadahadallada uu madaxweyne Donald Trump dib ugu soo noqdo ay tahay kadib markay tabiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Maraykanka oo ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo weliba khubarada dhinaca la talinta ee fogaan aragga Maraykanka u qaabilsan dagaalka sida uu eegyahay in gabaabsiga iyo weliba gebagabo waxay ku tilmaameen kaydka dhinaca hubka, saanada iyo rasaasta waaweyn ee dowladda Maraykanku ay u baahan tahay inay ku garacdo Iiraan ay yihiin mid sagxadda ah. Si kastaba noqotee, gaashaandhigga xarunta looga taliyo dalka Maraykanka, The Pentagon, ayaa diiday sheegashooyinkaasi, waxayna ku sheegeen dhammaan inay yihiin arrimo turfatooranimo ah oo ay sameynayaan warbaahinta dalka Maraykanka, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid si aad iyo aad usii foolxumaanasa. Sidaa daraaddeedna waxay ku talinayaan khubaradu in la hakiyo dagaalada. Dad qaar ka mid a dadka aadka oo la socda madaxweyne Donald Trump iyo hadallada kulkulul ee ka imaanayay markii hore iyo sida hadeerta darbi madax ugu dhufashadu ay ku timid ayaan sheegaya inay xaqiiq tahay in uu yahay arrintu mid gabaabsi hubka ah ay keentay oo ay tahay samir taagwaa, balse aysan ahayn. Dowladda Iiraan, afhayeenkada wasaaradda amuraha dibadda ayaa gorsi horese sheegay in ay Iiraan ay u gudbisay ama Iiraan inay gudbisay wuxuu ugu yeedhay wadahadallo dadban. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqaayi ayaa gorsii horeyse sheegay inay Iiraan wadahadallada ay u gudbisay qaar ka mid a dhexdhexaadiyaasha, sidaa daraaddeedna wuxuu meesha ka saaray in ay soconayaan wadahadallo kafool kafool ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Laakiinse waxa uu sheegay in ay jiraan horumaro laga sameynayo wadahadaladii magaalada Cumaan xarunta u ah Masqad ku dhex marayay saraakiisha diblomaasiyiinta sarsare ee wadamada Iiraan iyo Cumaan ee saaxiibada iyo walaalaha, ayuu yidhi. Tan waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Cumaan iyo dowladda dalka Iiraan ay doonayeen inay ka wada hadlaan mustaqbalka meesha uu ku dambeyn doono masiir ahaan gacanka biyo mareenka istaraatiijiga iyo Hormuus ee isagu noqday mid ay Iiraan ay marmar ka dambaysa ay ku horgudbayso qorshayaasheeda ay ka leedahay dhinaca waxa ugu yeedhay qaaditaanka lacag gibir oo ballaaran. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay soconayaan wax loo arki karayo dadaallo ay dowladaha dalalka Carabtu ay wadaan, gaar ahaan Qatar dalka la yidhaahdo iyo dowladda dalkaasi Masar iyo dowlado kale oo iyaguna had iyo habeenba u taagan in diblomaasiyadda ay guulaysato, walow ay sheegeen inay ka caajiseen marba marka ka dambaysa in derbiga iyo madaxa lagu soo wada loogu dhufanayo iyaga laftooda marka ay noqoto in dagaaladu ay yihiin kuwa sii soconaya. Yaasi.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku yeeshay kulan markaasi Aqalka Cad. Labada dhinac waxay ku tilmaameen kulankaasi mid wanaagsan, kaasi oo diiradda lagu saarayey sidii loo wajihi lahaa xiisadda gobolka. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay in aan marnaba la aqbali karin in Iiraan ay yeelato hubka nukliyeerka, inkastoo uu kulankaasi uu ku qabsoomay jawi markaasi diblomaasiyadeed.
Warbixin uu baahiyey telefishinka Israa'iil leedahay ee Channel 12 ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu Trump ku qanciyey in la qaado duqeymo dheeraad ah oo ka dhana xarumaha nukliyeerka Iiraan, oo markaasi la yidhi dib bay u howlgelisay Iiraan, iyadoo saraakiisha sarsare ee Israa'iil ay sheegeen in heshiiska dhex mara Maraykan iyo Iiraan uu meesha ka baxay hadda, taasna ay sababayso in dib loo bilaabo iska horimaad iyo xiisad militari oo ballaadhan oo Iiraan lagu qaado. Trump ayaa ku hanjabay inuu burburin doono buundooyinka iyo xarumaha korontada ee dalka Iiraan haddii aan la gaarin heshiis diblomaasiyadeed oo lagu qanco, taasi oo sii markaasi kordhinaysa xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee labada dal udhexaysa. Dhanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormusna, ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa iyaguna soo saaray digniino adag oo ku socda maraakiibta caalamiga ah ee baalmaraya shuruucda iyo qawaamiinta ay markaas Iiraan u dejisay goobtaasi. Xaash.
Iyadoo ay wadahadallada ay dhinaca Maraykanka iyo Iiraan ay dhinacyadu sheegayaan inay si dadban iyo si toosa u soconayaan, oo dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay tabinayaan in wadahadalladu yihiin kuwa si toosa u daadahsan, laakiinse Iiraaniyiintu ay ugu yaraan ay qirteen in ay jiraan wadaxaajoodo dhinaca diblomaasiyadda, walow iyagu ay sheegeen meeshan ay ka saareen in wadahadallo kafool kafoola ama toos ah oo iyaga iyo Maraykanka u dhexeeya uusan jirin, ase ay dhacayaan oo soconayaan wadahadallo dadban oo fariimaha diblomaasiyadda ay kala warwareerayaan, islamarkaana ay dusinayaan wadaxaajoodada dadka qaabilsan oo loo garan karo Qatar iyo Pakistan. Ayaa dhanka kale waxaa sii soconaya duqeynta ay kooxaha Iiraan ay taageerto ee gobolka ka wado. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ilaa iyo shalay xalay iyo weliba goor dambe oo shalay galab ahayd laga soo duqeynayey dhinaca waddankaasi Ciraaq, waxaana la sheegay in kooxahaasi ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay laba jibaareen weerarada ay ku hayaan dowladda dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana goobaha istaraatiijiga dhinaca shidaalka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena Urdun ay sheegtay ilaa iyo xalay inay qabqabanaysay waxay ugu yeedhay diyaarado drone oo doolaal taga, kuwaasoo aan keenin wax khasaaraha dhaawac iyo dhimasho toonna, ase khalkhalgeliyey iyo yidhahdeen hawada waddanka Urdun. Dowladda Urdun waxay ku tilmaantay inay tanu yihiin dhacdooyin. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo akhyaarta aadka ula socda ee arrintan indhendheenaya ayaa sheegaya inay tani tahay tijaabo ay Iiraan ku fiirinayso in Donald Trump ay ka dhab tahay in uu doonayo xabad joojin iyo in kale, islamarkaana bale ay eegayaan inuu jawaab celis deg dega uu soo saaro haddii ay weeraro noocan oo kale ay dhacaan. Iiraan ayaa adeegsanaysa gacan labaad. Waqooyiga waddanka Ciraaqna waxaa la sheegay inay weeraro aada u baana ay ku soconayeen, gaar ahaan dhulka ay ciidamada dalka Maraykanku ay ka degan yihiin gobolka Kurdistan ee dalkaasi Iiraan ee dalkaasi Ciraaq. Dhinaca kalena waxa ay soo taraya marmar ka dambaysa in guuxa aadka u xoogan ee u dhexeeya dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo kooxda kakan ee dalka Yaman ka talisay Xuuthiyiintu ay yihiin kuwo darsanaya. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa sheegtay inaysan jooji doonin weerarada iyo xayiraadda ay saareen dekedaha waddanka Sacuudi Carabiya. Boqortooyadana waxay ku eedeen inay yihiin kuwa ugu ba'an ee iyagu ku dhibaatooyi doona xayiraadahan ilaa iyo inta laga faydaya, ayay yidhahdeen dhibaatooyinkana waxay ahaa doonaan kuwa aan yaraa doonin. Mar kale Yaasiin.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM-ka ayaa isaguna shaaciyey in si adag ay u xoojinayaan go'doominta badda ee ka dhanka dalka Iiraan, iyagoo dib u celiyey 18 markab oo ganacsi oo ku wajahnaa ama kusoo markaasi kasoo baxay dekedaha Iiraan. Sidoo kale wararka kasoo baxaya CENTCOM-ka ayaa markaasi waxaa lagu xaqiijiyey in laba markab ay markaasi joojiyeen, kuwaasi oo lagu fuliyey howlgallo kormeer ah oo markaasi lagu hubinayo anshaxa iyo shuruucda ah iyo markaasi badeecadaha ay markaasi ay sidaan maraakiibtan, si loo waafajiyo baa layidhi go'doominta Maraykanku markaasi uu saaray marinbiyoodka iyo goobaha istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe, kuwaasi oo fulinaya baa la istaraatiijiyadda ay Maraykanku ugu yeedheen derbiga birta ah oo lagu xirayo biyaha iyo Iiraan, kaasoo laga fulinayo biyaha Iiraan ay maamusho ama ay isticmaasho, taasoo sii kordhinaysa culayska dhaqaale iyo midka badda ee saaran dowladda Iiraan xilli ay xiisad weli ay kor u sii kacayso. Haashi.
Goordhow ayaa la filayaa inuu bilowdo kulanka u dhexee doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu oo shalay galab soo gaadhay dalka Maraykanka ayaa maanta la filayaa inay wadahadallada ay ku yeeshaan Aqalka Cad. Isaga iyo madaxweyne Donald Trump ay kaga wada xaajoo doonaan arrimo waaweyn. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka goor sii horreysay uu hadal taakayna uu u sii dhigay, kaasoo warbaahinta Warfadhi Media sidaad ka daawateen xalay uu ku sheegay, isla markaana si cad uu ugu yidhi: "Aniga iima meeri karo Netanyahu waxa aan yeelayo iyo wax aan diidayo," isagoo markii ugu horreysay ka jawaabayay su-aal toos ahayd oo ah ku saabsaneyd in uu ka lug bixi doono doonashada iyo weliba rabitaanka waxa ay ugu yeedheen Markaasi ay ama Netanyahu iyo kooxdiisa oo iyagu diidan in dalka Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-35 S-ka loo yaqaano ee hoolan ee dowladda Maraykanku ay ku hubaysan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonay in ay dowladda dalka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan intuba ay yihiin saaxiibo soo jireen oo muddo aad iyo aad u dheer oo muhiima, oo tremendous ally ayuu ku tilmaamay, kuwaasoo oo lagu sifeeyey in ay yihiin saaxiibo aad iyo aad u ballaaran oo dalka Maraykanku uu u baahan yahay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena ay wadahadallada iyo ajandaha ay diiradda ugu weyn lagu saari doono dhammaan arrimo khuseeya wadamada caalamka Islaamiga oo Israa'iil loo arko inay iyadu laf dhuun gashay ay isku yihiin. Israa'iil oo ah nidaam gebi ahaanba loogu talagalay inay wadamada caalam Islaamiga kula dagaalanto Bariga Dhexe ayaa dacwooyinka cidda uu ka yahay iyo cidda uu u doonayo ama u dudayo in weerar hore lagu qaado idilkoodba ay yihiin wadamada dunida Islaamka. Waxaana ku jira wadamada Turkiga oo ay doonayeen in laga joojiyo barnaamijka F-35, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay rabaan in ayagana laga hakaliyo dulcdoorka ay ku heshiiyeen goorsii horeysay iyaga iyo Maraykanku ay ku saabsan hubka nukliyeerka, halka sidoo kale ay doonayso in la taakeeyo dhammaanba wax kasta oo wadahadallo diblomaasiyadeed oo ku dhammaa kara nabad iyo safgarad oo Iiraan iyo Maraykanka dhex mara. Dhammaanna barnaamijyada kale waxay la xidhiidhaan in sidoo kale ay kooxdu ay weli daneynayso dagaal cusub oo sokeeye oo ugu yaraan laga abaabulo waddanka Lubnaan haddii loo taagheli waayey kooxda loo yaqaano Xisbillahi oo iyagu noqday kuwo hilbadiriray markii laysku dayey inay hubka Israa'iil ay ka dhigtana. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bil ka hor sheegay in ay dowladda Israa'iil ay ku fashilantay inay hubka ka dhigto kooxda Xisbillah, islamarkaana ay iyagu ay qaban kari waayeen shaqadaas. Wuxuuna sheegay inuu cimaamadii doono arrintaasi Axmed Asharac oo ah hogaamiye koox jabhad markaasi kooxaha xag jirka ahaa jiray oo markii dambe talada waddanka Suuriya loo dhiibay. Hase yeeshee Sharac ayaa dhowaan sheegay inuusan isagu hadeerta qaadi karayn mas-uuliyadda dagaal aada u xoogan oo dhaca. Wararka ugu dambeeya ee dhinaca dagaalada iyaguna waxay sheegayaan in diyaarado kasoo gudbay xadka wadankaasi Urdun, sida ay sheegaysa kooxda Israa'iil militariga u qaabilsan, gaar ahaan qeybta ka hortaga, ay soo gaadheen. Waxay sheegeen in aysan inkastoo aysan si dhaba aysan u soo gaadhin dhulka Israa'iil, aysan ku dhicin, laakiin intii ay ku sugnaayeen hawada wadankaasi Urdun oo ay usoo jahaysteen dhinacan in la joojiyey, laguna duqeeyey oo lagu qabtay gantaalo aad iyo aad u xoogan. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani timid tallaabooyinkan ay keenayso xilli ay dowladda Iiraan isku diyaarinayso mowqafka ka imaan kara iyo waxa kasoo naasacdaa kara kulanka ka soconaya Aqalka Cad ee u dhexeeya Trump iyo Netanyahu. Yaasin.
Xaashiw, kooxda Xuutiyiintuna waxay mar dhaweyto shaaciyeen inay gantaalo ku beegsadeen markab shidaal oo ay leedahay dowladda Sacuudiga, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu jebiyey cunaqabatayntii badda ee la saaray markaasi Sacuudiga. Weerarkan lagu beegsaday markabkan ayaa markaasi sii kordhinaya xiisadda markaasi ka dhex aloosan xulufada markaasi gobolka ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, iyadoo dhacdadan ay si toosa markaasi u saameynayso amniga iyo socodka ganacsiga badda ee gobolka Khaliijka. Weerarkan ayaa yimid iyadoo isla xilligaasi uu magaalada Washington uu ka socday markaasi dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha dejinta xiisadda marinbiyoodka Hormus iyo markaasi.
Wararka ugu dambeeya ee dhinaca dagaalada iyaguna waxay sheegayaan in diyaarado kasoo gudbay xadka wadankaasi Urdun, sida ay sheegaysa kooxda Israa'iil militariga u qaabilsan, gaar ahaan qeybta ka hortaga, ay soo gaadheen. Waxay sheegeen in aysan inkastoo aysan si dhaba aysan u soo gaadhin dhulka Israa'iil, aysan ku dhicin, laakiin intii ay ku sugnaayeen hawada wadankaasi Urdun oo ay usoo jahaysteen dhinacan in la joojiyey, laguna duqeeyey oo lagu qabtay gantaalo aad iyo aad u xoogan.
Kulan xiise leh, daawadayaal. Xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan ayaa gashay wejiyo cusub, iyadoo kulankii dhex maray Netanyahu iyo Trump uu noqday mid sii hurinaya colaadda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo bandhigay qorshe cusub oo lagu beegsanayo xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ayaa weli sii wada weerarada markaasi ay ku beegsanayso maraakiibta Boqortooyada Sacuudiga. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xiisadaas ayaad maqli doontaan. Safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Faransiiskuna wuxuu ka xanaajiyey dowladda Maraykanka. Xoga ku saabsan ayaa iyana maqli doontaan. Ruushkuna wuxuu duqeymo ba'an ku qaaday dekedihii muhiimka ahaa ee hubka loo soo marin jiray dowladda Ukraine. Balse marka hore, Xaashi.
Hasan Yaasin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in ay jiraan wadahadallo wax ku oola kuwaasoo u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay in wadahadalladu ay yihiin kuwo guuleysanaya, islamarkaana ay u muuqdaan in ilaa iyo hadeerto laga sameynayo horumaro waaweyn iyo yididoolooyin ku aadan inay noqon karto dhammaadka iyo weliba soo afgoynta wuxuu ugu yeedhay colaadda aad iyo aadka foosha xun. Iyadoo ay taasi jirto ayaa wararka ay soo taraya sheegayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dareemayo cadaadis aada u xoogan oo gudaha Maraykanka iyo siyaasiyiinta tunweynta ah.
Ee kala duwan, kuwaas oo ku cadaadinaya Madaxweyne Trump in uu joojiyo waxa ay ugu yeedheen dagaal hubanti la-aana oo keenay waxa ay ku tilmaameen sidoo kalena hantahadhubla iyo qorshe xumo aada u foolxun, kadib markii sidoo kalena la ogaaday in dhugasho la-aan aada u xoogan Madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay ka sameeyeen hanaanka dhinaca kaydka rasaasta, saanada iyo sidoo kale hubka la isticmaalay. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in waxyaalaha ugu waaweyn ee riixay in wadahadallada uu Madaxweyne Donald Trump dib ugu soo noqdo ay tahay kadib markii ay tabiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Maraykanka, oo ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo weliba khubarada dhinaca la talinta ee fogaan aragga Maraykanka u qaabilsan dagaalka sida uu eegyahay, in gabaabsiga iyo weliba gebagabo waxay ku tilmaameen kaydka dhinaca hubka, saanada iyo rasaasta waaweyn ee dowladda Maraykanku ay u baahan tahay inay ku garaacdo Iiraan ay yihiin mid sagxadda ah. Si kastaba noqotee, gaashaandhigga xarunta looga taliyo dalka Maraykanka, The Pentagon, ayaa diiday sheegashooyinkaasi, waxayna ku sheegeen dhammaan inay yihiin arrimo turfatooranimo ah oo ay sameynayaan warbaahinta dalka Maraykanka, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid si aad iyo aad usii foolxumaanasa. Sidaa daraaddeedna waxay ku talinayaan khubaradu in la hakiyo dagaalada. Dad qaar ka mid a dadka aadka oo la socda Madaxweyne Donald Trump iyo hadallada kulkulul ee ka imaanayay markii hore iyo sida hadeerta darbi madax ugu dhufashadu ay ku timid ayaan sheegaya inay xaqiiq tahay in uu yahay arrintu mid gabaabsi hubka ah ay keentay oo ay tahay samir taagwaa, balse aysan ahayn. Dowladda Iiraan, afhayeenkada wasaaradda amuraha dibadda ayaa gorsi horese sheegay in ay Iiraan ay u gudbisay ama Iiraan inay gudbisay wuxuu ugu yeedhay wadahadallo dadban. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa gorsii horeyse sheegay inay Iiraan wadahadalada ay u gudbisay qaar ka mid a dhexdhexaadiyaasha. Sidaa daraaddeedna wuxuu meesha ka saaray in ay soconayaan wadahadallo kafool kafool ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Laakiinse waxa uu sheegay in ay jiraan horumaro laga sameynayo wadahadaladii magaalada Cumaan xarunta u ah Masqat ku dhex marayay saraakiisha diblomaasiyiinta sarsare ee wadamada Iiraan iyo Cumaan ee saaxiibada iyo walaalaha, ayuu yidhi. Tan waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Cumaan iyo dowladda dalka Iiraan ay doonayeen inay ka wada hadlaan mustaqbalka meesha uu ku dambeyn doono masiir ahaan gacanka biyo mareenka istaraatiijiga iyo Hormuus ee isagu noqday mid ay Iiraan ay marmar ka dambaysa ay ku horgudbayso qorshayaasheeda ay ka leedahay dhinaca waxa ay ugu yeedhay qaaditaanka lacag gibir oo ballaaran. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay soconayaan wax loo arki karayo dadaallo ay dowladaha dalalka Carabtu ay wadaan, gaar ahaan Qatar dalka la yidhaahdo iyo dowladda dalkaasi Masar iyo dowlado kale oo iyaguna hadh iyo habeenba u taagan in diblomaasiyadda ay guulaysato, walow ay sheegeen inay ka caajiseen marba marka ka dambaysa in derbiga iyo madaxa lagu soo wada loogu dhufanayo iyaga laftooda marka ay noqoto in dagaaladu ay yihiin kuwa sii soconaya. Yaasi.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku yeeshay kulan markaasi Aqalka Cad. Labada dhinac waxay ku tilmaameen kulankaasi mid wanaagsan, kaasi oo diiradda lagu saarayey sidii loo wajihi lahaa xiisadda gobolka. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay in aan marnaba la aqbali karin in Iiraan ay yeelato hubka nukliyeerka, inkastoo uu kulankaasi uu ku qabsoomay jawi markaasi diblomaasiyadeed. Warbixin uu baahiyey telefishinka Israa'iil leedahay ee Channel 12 ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu Trump ku qanciyey in la qaado duqeymo dheeraad ah oo ka dhana xarumaha nukliyeerka Iiraan, oo markaasi la yidhi dib bay u howlgelisay Iiraan, iyadoo saraakiisha sarsare ee Israa'iilna ay sheegeen in heshiiska dhex mara Maraykan iyo Iiraan uu meesha ka baxay hadda, taasna ay sababayso in dib loo bilaabo iska horimaad iyo xiisad military oo ballaadhan oo Iiraan lagu qaado. Trump ayaa ku hanjabay inuu burburin doono buundooyinka iyo xarumaha korontada ee dalka Iiraan haddii aan la gaarin heshiis diblomaasiyadeed oo lagu qanco, taasi oo sii markaasi kordhinaysa xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee labada dal udhexaysa. Dhanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormusna, ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa iyaguna soo saaray digniino adag oo ku socda maraakiibta caalamiga ah ee baalmaraya shuruucda iyo qawaamiinta ay markaas Iiraan u dejisay goobtaasi. Xaash.
Ayadoo ay wadahadallada ay dhinaca Maraykanka iyo Iiraan ay dhinacyadu sheegayaan inay si dadban iyo si toosa u soconayaan, oo dowladda Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump ay tabinayaan in wadahadalladu yihiin kuwa si toosa u daadahsan, laakiinse Iiraaniyiintu ay ugu yaraan ay qirteen in ay jiraan wadaxaajoodo dhinaca diblomaasiyadda, walow iyagu ay sheegeen meeshan ay ka saareen in wadahadallo kafool kafoola ama toos ah oo iyaga iyo Maraykanka u dhexeeya uusan jirin, ase ay dhacayaan oo soconayaan wadahadallo dadban oo fariimaha diblomaasiyadda ay kala warwareynayaan, islamarkaana ay dusinayaan.
Wadaxaajoodada dadka qaabilsan oo loo garan karo Qatar iyo Pakistan ayaa dhanka kale waxaa sii soconaya duqaynta ay kooxaha Iiraan ay taageerto ee gobolka ka wado. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ilaa iyo shalay xalay iyo weliba goor dambe oo shalay galab ahayd laga soo duqeynayey dhinaca waddankaasi Ciraaq. Waxaana la sheegay in kooxahaasi ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay laba jibaareen weerarada ay ku hayaan dowladda dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana goobaha istaraatiijiga dhinaca shidaalka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena Urdun ay sheegtay ilaa iyo xalay inay qabqabanaysay waxay ugu yeedhay diyaarado drone oo doolaal taga, kuwaasoo aan keenin wax khasaaraha, dhaawac iyo dhimasho toonna, ase khalkhalgeliyey iyo yidhahdeen hawada waddanka Urdun. Dowladda Urdun waxay ku tilmaantay inay tanu yihiin dhacdooyin. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo akhyaarta aadka ula socdaa ee arrintan indheindheenaya ayaa sheegaya inay tani tahay tijaabo ay Iiraan ku fiirinayso in Donald Trump ay ka dhab tahay in uu doonayo xabad joojin iyo in kale, islamarkaana bale ay eegayaan inuu jawaab celis deg dega uu soo saaro haddii ay weeraro noocan oo kale ay dhacaan. Iiraan ayaa adeegsanaysa gacan labaad. Waqooyiga waddanka Ciraaqna waxaa la sheegay inay weeraro aada u baana ay ku soconayeen, gaar ahaan dhulka ay ciidamada dalka Maraykanku ay ka degan yihiin gobolka Kurdistan ee dalkaasi Iiraan ee dalkaasi Ciraaq. Dhinaca kalena waxa ay soo taraya marmar ka dambaysa in guuxa aadka u xooggan ee u dhexeeya dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo kooxda kakan ee dalka Yaman ka talisay Xuuthiyiintu ay yihiin kuwo darsanaya. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa sheegtay inaysan jooji doonin weerarada iyo xayiraadda ay saareen dekedaha waddanka Sacuudi Carabiya. Boqortooyadana waxay ku eedeen inay yihiin kuwa ugu ba'an ee iyagu ku dhibaatooyi doona xayiraadahan ilaa iyo inta laga faydaya, ayay yidhahdeen. Dhibaatooyinkana waxay ahaa doonaan kuwa aan yaraa doonin. Mar kale Yaasiin.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM-ka ayaa isaguna shaaciyey in si adag ay u xoojinayaan go'doominta badda ee ka dhanka dalka Iiraan, iyagoo dib u celiyey 18 markab oo ganacsi oo ku wajahnaa ama kusoo markaasi kasoo baxay dekedaha Iiraan. Sidoo kale wararka kasoo baxaya CENTCOM-ka ayaa markaasi waxaa lagu xaqiijiyey in laba markab ay markaasi joojiyeen, kuwaasi oo lagu fuliyey howlgallo kormeer ah oo markaasi lagu hubinayo anshaxa iyo shuruucda ah iyo markaasi badeecadaha ay markaasi ay sidaan maraakiibtan, si loo waafajiyo baa layidhi go'doominta Maraykanku markaasi uu saaray marinbiyoodka iyo goobaha istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe, kuwaasi oo fulinaya baa la istaraatiijiyadda ay Maraykanku ugu yeedheen derbiga birta ah oo lagu xirayo biyaha Iiraan, kaasoo laga fulinayo biyaha Iiraan ay maamusho ama ay isticmaasho, taasoo sii kordhinaysa culayska dhaqaale iyo midka badda ee saaran dowladda Iiraan xilli ay xiisad weli ay kor u sii kacayso. Haashi.
Goordhow ayaa la filayaa inuu bilowdo kulanka u dhexee doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu oo shalay galab soo gaadhay dalka Maraykanka ayaa maanta la filayaa inay wadahadallada ay ku yeeshaan Aqalka Cad. Isaga iyo madaxweyne Donald Trump ay kaga wada xaajoo doonaan arrimo waaweyn. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka goor sii horreysay uu hadal taakayna uu u sii dhigay, kaasoo warbaahinta Warfadhi Media sidaad ka daawateenba xalay uu ku sheegay, isla markaana si cad uu ugu yidhi: "Aniga iima meeri karo Netanyahu waxa aan yeelayo iyo wax aan diidayo," isagoo markii ugu horreysay ka jawaabayay su-aal toos ahayd oo ah ku saabsanayd in uu ka lug bixi doono doorashada iyo weliba rabitaanka waxa ay ugu yeedheen markaasi ay ama Netanyahu iyo kooxdiisa oo iyagu diidan in dalka Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-35 S-ka loo yaqaano ee hoolan ee dowladda Maraykanku ay ku hubaysan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonay in ay dowladda dalka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan intuba ay yihiin saaxiibo soo jireen oo muddo aad iyo aad u dheer oo muhiima, oo tremendous ally ayuu ku tilmaamay, kuwaasoo oo lagu sifeeyey in ay yihiin saaxiibo aad iyo aad u ballaaran oo dalka Maraykanku uu u baahan yahay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena ay wadahadallada iyo ajandaha ay diiradda ugu weyn lagu saari doono dhammaan arrimo khuseeya wadamada caalamka Islaamiga oo Israa'iil loo arko inay iyadu laf dhuun gashay isku yihiin. Israa'iil oo ah nidaam gebi ahaanba loogu talagalay inay wadamada caalam Islaamiga kula dagaalanto Bariga Dhexe ayaa dacwooyinka cidda uu ka yahay iyo cidda uu u doonayo ama u dudayo in weerar hore lagu qaado idilkood ba ay yihiin wadamada dunida Islaamka, waxaana ku jira wadamada Turkiga oo ay doonayeen in laga joojiyo barnaamijka F-35. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay rabaan in ayagana laga hakaliyo dulcdoorka ay ku heshiiyeen goor sii horeysay iyaga iyo Maraykanku ay ku saabsan hubka nukliyeerka, halka sidoo kale ay doonayso in la taakeeyo dhammaanba wax kasta oo wada hadallo diblomaasiyadeed oo ku dhammaa kara nabad iyo safgarad oo Iiraan iyo Maraykanka dhex mara. Dhammaanna barnaamijyada kale waxay la xidhiidhaan in sidoo kale ay kooxdu ay weli daneynayso dagaal cusub oo sokeeye oo ugu yaraan laga abaabulo waddanka Lubnaan haddii loo taagheli waayey kooxda loo yaqaano Xisbillahi oo iyagu noqday kuwo hilbadiriray markii laysku dayey inay hubka Israa'iil ay ka dhigtana. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bil ka hor sheegay in ay dowladda Israa'iil ay ku fashilantay inay hubka ka dhigto kooxda Xisbillah, islamarkaana ay.
Ayagu ay qaban kari waayeen shaqadaas. Wuxuuna sheegay inuu cimaamadii doono arrintaasi Axmed Asharac, oo ah hogaamiye koox jabhad markaasi kooxaha xag jirka ahaa jiray oo markii dambe talada waddanka Suuriya loo dhiibay. Hase yeeshee, Sharac ayaa dhowaan sheegay inuusan isagu hadeerta qaadi karayn mas-uuliyadda dagaal aada u xoogan oo dhaca. Wararka ugu dambeeya ee dhinaca dagaalada iyaguna waxay sheegayaan in diyaarado kasoo gudbay xadka wadankaasi Urdun, sida ay sheegaysa kooxda Israa'iil militariga u qaabilsan, gaar ahaan qeybta ka hortaga, ay soo gaadheen. Waxay sheegeen in aysan, inkastoo aysan si dhaba aysan u soo gaadhin dhulka Israa'iil, aysan ku dhicin, laakiin intii ay ku sugnaayeen hawada wadankaasi Urdun oo ay usoo jahaysteen dhinacan in la joojiyey, laguna duqeeyey oo lagu qabtay gantaalo aad iyo aad u xoogan. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani timid tallaabooyinkan ay keenayso xilli ay dowladda Iiraan isku diyaarinayso mowqafka ka imaan kara iyo waxa kasoo naasacadaa kara kulanka ka soconaya Aqalka Cad ee u dhexeeya Trump iyo Netanyahu. Yaasin.
Xaashiw, kooxda Xuutiyiintuna waxay mar dhaweyto shaaciyeen inay gantaalo ku beegsadeen markab shidaal oo ay leedahay dowladda Sacuudiga, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu jebiyey cunaqabatayntii badda ee la saaray markaasi Sacuudiga. Weerarkan lagu beegsaday markabkan ayaa markaasi sii kordhinaya xiisadda markaasi ka dhex aloosan xulufada markaasi gobolka ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, iyadoo dhacdadan ay si toosa markaasi u saameynayso amniga iyo socodka ganacsiga badda ee gobolka Khaliijka. Weerarkan ayaa yimid iyadoo isla xilligaasi uu magaalada Washington uu ka socday markaasi dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha dejinta xiisadda marinbiyoodka Hormus iyo markaasi maareynta amniga badda oo ay markaasi soo jeedisay dowladda Cumaan. Sidoo kale dhacdadan ayaa sii horinaysa loolanka ka dhashay go'aamada maamulka Trump ee ku aadan in markaasi loo adeegsado hantida iyo lacagaha Iiraan kaga xayiran gudaha Maraykanka magdhow ahaan in loo siiyo, baa layidhi, maraakiibta iyo dalalka ku waxyeeloobay duqeymaha Iiraan, iyadoo afhayeenka taliska Khaatamul Ambiya Ibrahim Dayf uu markaasi mar dhaweed isaguna sheegay inaysan aqbalayn dowladda Iiraan hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa in lacagaha markaasi Iiraan kaga xaniban Maraykanka magdhow ahaan loo siin doono wadamada iyo shirkadaha markaasi ganacsiga ee Iiraan markaasi khasaaraha gaadhsiisay. Arrintan ayay hore Iiraan u cambaaraysay, iyadoo ku tilmaamtay arrin markaasi abuureysa khatar iyo xasilooni mar kale kasii laba qaraxda gobolka. Xiisadan ayaa sii laba jibaaraysa cakirnaanta ka jirta